Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. War goor dhoweed oo casirkii ah ku soo dhacay warqabadkeena shabakadda Sirta Media ayaa waxa uu sheegayaa in xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu xilkii ka qaaday Ibraahim Macalin oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu sheegay in isbeddel amni ay ku saabsan tahay xilka qaadistani, waxaana si ku meel gaara loo magacaabay Ciise Maxamed Ciise. Lama oga xilkani inuu si rasmi ah u sii hayn doono iyo in kale taliyaha cusub ee la magacaabay. Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay sheegtaan mas'uuliyaddeeda kooxda Al-Shabaab. Inta badanna waxaa shaqadii NISA loo weeciyey dhinaca booliska Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maanta duhurnimadii mar kale iscasilay xubno ka tirsanaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay xisbiga UPD ee uu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa isna xubinnimadii iska casilay Senator Cabdirasaaq Axmed Cali oo xisbigaasi ka mid ahaa. Waxaa isa soo taraya xubnaha ka sii baxaya xisbiyada mucaaradka, iyadoona xalay ay iscasileen laba ka mid a raggii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiyada mucaaradka. Lama oga sababta rasmiga ah ee iscasilaadooda, balse warar aan helayna ayaa sheegaya in axsaabta siyaasadda qaarkood sida Himilo Qaran iyo UPD ay aad uga soo buuxsameen, hoggaankan u qabteen rag ka soo jeeda beelaha madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, halka warar kalena ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu ka dambeeyo burburinta xisbiyada mucaaradka, asagoo heshiis hoose la galay Fahad Yaasiin, madasha xisbiyadana ku soo daray rag xogaha mucaaradka u gudbinaya Fahad Yaasiin. Ilaa ay hadda war rasmi ah lagama hayo xisbiyada sii dhabarjabaya ee UPD iyo Himilo Qaran, laakiinse wax weliba waxay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda hadduu Alle idmo. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre oo ku fashilmay in uu si xoog ah ku soo qaado hoggaankii Ahlu Sunna si uu Muqdisho ugu geliyo xabsi guri ayaa waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan saraakiisha iyo ciidankii laga soo wareejiyey ururka Ahlu Sunna laga soo bedelo Galmudug loona bedelo deegaano kale sida gobolka Gedo iyo Shabeellaha Hoose. Khayre ayaa rumaysan inuusan xoog ku qabsan karin Galmudug inta ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo ka soo jeeda beesha Habargidir oo hubaysan, kuwaas oo aan oggolaanaynin in ay difaacaan danaha uu ka leeyahay Galmudug. Beesha Ceer ayaa ka hortimid qorshahaasi, iyagoo sheegay in wiilashii Galmudug ka xoreeyey ururka Al-Shabaab aysan meel kale tegi doonin, islamarkaana ay ku sugnaan doonaan deegaanada Galmudug. Tallaabada ay qaaday beesha Habargidir ayaa qalqalgelisay Farmaajo iyo Khayre, waxaana muuqatay in guushii ay ka sheegteen Galmudug ay ceel ku dhacday. Galmudug ayaa hadda gashay weji cusub oo qabiil ah, waxaana maalmaha soo socda ka soo bixi doona Galmudug siyaasad cusub oo ka soo horjeeda qorshaha Farmaajo iyo Khayre. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in xildhibaanadii tegay magaalada Muqdisho aysan qaadanin wax fasaxa, islamarkaana marin nidaamkii sharciga ahaa. Shalay un ayaa la ii sheegay, balse wax fasaxa ima weydiisanin, xitaa ilama socodsiinin, ayuu Muturi Isniintii u sheegay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Sida uu qoray Daily Nation, xeerka baarlamaanka ee 260 ayaa dhigaya in xubnaha u safraya dal kale, haddii ay tahay rasmi amaba mid iyaga u gaar ah, ay qasab tahay in ay qoraal ogeysiina u diraan afhayeenkooda. Waxaa sidoo kale laga doonayaa in ay sheegaan taariikhda safarkooda, muddada ay ka maqnaanayaan Kenya iyo halka lagala soo xiriiri karo inta ay maqan yihiin. Sidaa darteeda xildhibaanada ayaa hadda lagu waramayaa in ay jabiyeen sharciga oo ay booqdeen dal ay Kenya u aragta cadow, sida lagu qoray wargeyska Daily Nation. Haddii aqalka baarlamaanka ay xildhibaanaha ama shacabka usoo gudbiyaan codsi ku aadan in arrintaani baaritaan lagu sameeyo, guddiga awoodaha iyo mudnaanta baarlamaanka ee uu hogaamiyey afhayeenka ayaa baari doona. Waxaa suurtagal ah in xildhibaanada lagu soo ogo dacwad la xiriirta khiyaameyn qaran oo micnaheedu yahay in ay la safteen dal dagaal kula jira Kenya, sida lagu qoray wargeyska Daily Nation. Waxaa sidoo kale lagu soo oogi karaa dacwad ku saabsan inay u jaajuuseen dal kale, xili ay jiraan warar la xiriira in ay Muqdisho kula kulmeen madaxa sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Safarka xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu wargelinin wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo safaaradda Kenya ee Muqdisho, sida ay tiri warbixinta wargeyska. Sida sharciga ah, haddii xildhibaanada Kenya ay tagayaan dal kale, waa in lala socodsiiyaa safaaradda Kenya ee dalkaasi. Ma cadda sida Kenya ay arrintaani u wajihi doonto, hase yeeshee waxaa macquul ah in booqashada xildhibaanadan ay u adeegsato inay Soomaaliya ku eedeyso in ay faragelin ku hayso Kenya, si la mid ah sidii Soomaaliya ay ugu eedeysay in ay Kenya faragelin ku hayso dalkeeda. Qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Calasow ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal dad badani ay ka qaadeen cabsi iyo argagax. Haddaba qoraalka Axmed Calasow haddii aan idinla wadaagno, waxa uu u qornaa: Shirar badan ayay qabteen Mudulood intii ay dhisnaayeen dowladihii isdaba yiilay, cid colaad u aragtayna waa yareed, laakiin shirkii dhacay maalmo ka hor maxaa kuwii hore ka beddelay oo sababay in qayladhaan badani ay ka timaado siyaasiyiin qaadan waayey in ay reer Banaadir dareemaan darxumada lagu hayo kana shiraan sidii wax laga yeeli lahaa? Arrintani waxaa aad u murjiyey oo soo toosiyey kuwuu filayay in Mudulood weli hurdadii uusan ka toosin, wixii la doonana lagu fulin karo. Waxaase siyaasiyiinta qaarkooda xanuunjiyey soo noqoshadii Cali Mahdi oo ku noqday musbaar sumaysan oo muuqaalkiisa wax weyn ka bedeli doono wacdiga maanta jira. Cali Mahdi waa halyey aan helin dadkii garab siin lahaa.
oo qorshaha uu damacsanaa meel marin lahaa. Kuwa maantay qaylinaya waxay og yihiin in Cali Mahdi muuqaalkiisa wax weyn ka bedeli doono sida ay hawsha u socotay iyo weliba markuu uu adkaysan waayey sida ay wax ku wadaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo weliba Xasan Cali Khayre, ayna qasab ku noqotay in uu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda oo ay daadsan yihiin dadkan u baahan hoggaan geesi ah oo kalsooni isku qaba, badbaadinna kara bulsho beledkeedii la boobayo. Waxaa hubaal ah in aan shirka Mudulood la qabteen hadduusan asaga soo faragelin lahayn, si gambasho la'aan ahna ugu dhawaaqi lahayn in aan shirna loo diidi karin. Hala ogaado cilmiyan inaan ummadi weligeeda guulaysan karin haddii aysan lahayn zaciim ama hogaamiye oo la wada ogol yahay, warkiisana la maqlaayo. Waxaa iga tala ah inaan raadsano hogaamiye geesi ah oo Ilaahay keliya ka cabsada, hawsha uu hayana ay tahay mid qaran oo ummad dulman lagu xuraynayo. Marna yaan loo qaadan inaan yaraynayo amaba yasayo labadii madaxweyne ee na soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah geesiyaal ka soo dhexbaxay bulsho sumaysan oo qabiil waalay. Waxay fuliyeen howle iyo mashaariic ciddii iyaga ka dambaysay ay ka caajiseen, qaarna ku fashilmeen, kadib markii ay burburiyeen dowlad goboleedyadii uu dhibaatada badan ka soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana loo aqoonsan yahay guulahaasi ee Ilaahay ha ka abaalmariyay isaga iyo Shariifka iyo intii kale ee gacan ka geysatay ee la garab gashay. Shacabkuna waa uu aqoonsan yahay haddii laga reebay inta yar ee uurka ka jiran. Sidaas waxaa yidhi qoraaga Soomaaliyeed ee Axmed Calasow qoraalkiisa oo ay dad badani cogdad ka qaadeen. Dhanka kale, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen, waxaa Madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in ciidamo horle la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in maanta laga qaado garoonka Aadan Cadde, waxaana ciidankani ay ka mid noqonayaan ciidamo ay hore dowladda federaalka u geysay gobolka Gedo. Waxaa shalay ka dhacay dagaal ba'an magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamada Jubbaland oo horey u qabsaday magaalada laga saaray, dibna loogu celiyey fariismahoodii hore. Maamulka Jubbaland ayaa u soo diray ciidan ka badan 3500 ciidamadii shalay lagu jebiyey magaalada Beled Xaawo, iyagoo shantii galabnimo ka soo dhaqaaqay magaalada Dhobley, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa lagu wadaa inuu sii xoogaysto maalmaha soo socdo, waxaana gebi ahaanba la jaray isgaarsiinta magaalooyinka Beled Xaawo, Mandheera, Dolow iyo weliba Garbaharey. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Dhobley, ayaa ka warbixiyey dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo. Dagaalkaas oo ay soo qaadeen ciidankii ay muddooyinkan dowladda federaalka ku daabuleysay gobolka Gedo ayay iska caabiyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka soo jeesatay dagaalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay u soo jeesatay burburinta maamul goboleedyada, isla markaana ay colaad ka abuuraysa deegaano nabad ay ka jirtay. Wasiirka ayaa sheegay in Jubbaland ay difaaci doonto deegaanadeeda, wixii cawaaqib xumo ah oo dagaalkaasi ka dhalatana ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaawo iyo duleedkeeda in ay joojiyaan iska horimaadka. Ambasador Yamamoto iyo safaaradda Maraykanka waxay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaadka huwaysan ee ka socda Beled Xaawo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa lagu soo daawacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalkaasi inay dulqaad muujiyaan. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka. Hogaamiyaasha labada dhinac waxaa looga baahan yahay in ay samir muujiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Dagaalkii shalay ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo laga barakacay inta badan magaalooyinkaasi oo ay ku dhacayeen madaafiicda ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waxayna dadka ku nool deegaankaasi ay cabsi ka qabaan in dagaalka ka qarxay xuduudda uu sii daba dheeraado. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.